Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhawaada channelka Xayle Media. Waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo insha Allahu tacaala duco aada muhiim u ah oo qofka markuu afurhayo uu la rabo inuu akhriyo xilliga afurka. Ducadani markaa waxay kaa saacidaysaa inaad sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aada laasimtid ayay oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad ku dayatid, iyo oo Ilaah ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir." Xadiidkani ama ducadani waxaa warinaya nin la yiraahdo Abu Hureere oo loo yaqaan Cabdiraxmaan bin Sakhr Adawsi, Allah ka raali ahaadee. Nebiga ayaa wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu afurhayo wuxuu dhihi jiray: "Dahaba dhama'u", oonkii baa tegay, "wabtala alcuruuqu", xididadina way qoyeen, "wa thabata alajru", ajirkiina waa sugnaaday, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Markaa ducadan akhri, waxay kugu taraysaa inaad sunnada Nebi Maxamed sal alay wasalam aad ku sugnaatid. Waxaa kale oo jira xadiid kale oo ama duco kale oo dhahaysa: "Allaahuma, Allahayow, innaa anaku haddaan nahay addoommahaaga, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, xusnu siyaami, soon wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa, wa xusni khitaam, inuu si wanaagsan nagu dhammaystirmo, walaa tajcalnaa, hanaga yeelin, min alkhaasiriina, khaasiriina min alkhaasiriina, kuwa guuldaraysay ilow hanaga dhigin, fii Ramadaana, fii awqaati Ramadaana, xilliga soonqaadka gudihiisa aan ku jirno. Allaahuma, Allahayow, ijcalnaa, naga yeel, miman, cidda, tudrikum raxma, raxmadaada ay haleelayso ama ay asiibayso ama ay wax ka helayso, Ilaahow naga dhig. Thumma almakfira, intaa ka dambe Ilahu noo dembi dhaaf. Thumma alcidqu min annaari, Ilaahow naarta naga xoree. Ducadii hore waxay ahayd markuu qofka uu afurhayo inuu qofku timir ku bilaabo hadduu heli karo weeyaan, hadduusan heli karin biyo cad iyo wixii la halmaala. Laakiin ducada akhri, xifdi. Markaad akhrisood xifdisid way ku anfacaysaa. Dahaba adhama'u wabtala alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah yaad akhrinaysaa. Ducadanana waa duco kale iyadoo ka baxsan, laakiin taa hore waxaad akhrinaysaa xilliga aad timirta bilaabaysid ama biyaha aad bilaabaysid ama shaaha aad bilaabaysid ama qaxwada aad bilaabaysid, si aad u noqotid nin ku xidhan sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku xidhan si aad u ahaatid. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maalinka qiyaamaha dadkayga waan garan ee ummadayda." Maxaad ku garan baa la yidhi. Waxaan ku garan buu yidhi xibna garnaanto calasha neef xoola ah oo wejiga cad. Maxaa lagu gartaa looda kale ama geela ama dameeraha? Maxaa lagaga garanayaa? Wejiga cad baa lagaga garanayaa. Marka waa weysada iyo salaada iyo khayrka wey. Midanna waxaa waaye waa sunno Nebi Maxamed uu jiday calayhi salaatu wasalaam inaad tiraadid: "Dahaba adhamo wabtala alcuruuqu wa habata alajru in sha Allahu tacaala", in aad tiraadid ayaa lagaga baahan yahay. Ducadani ayadana waxay kaa anfacaysaa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad baraysid oo ah: "Allaahuma inaa nas'aluka xusna siyaam wa xusna alkhitaam walaa tajcalna min alkhaasiriina fi Ramadaana. Allaahuma ajcalna miman tudrikum alraxma thuma almakfira thuma citqun min annaari." Sidaa u akhri insha. Marka haddii aad ducooyinka aada badisid, khayrka waad waafaqaysaa, waxaad noqon doontaa nin sunnada Nebi Maxamed sal alla alay waslm ku taagan ayaad ahaanaysaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad mar kasta ducooyinka iyo adkaarta iyo mawaacidda iyo qisaska aan soo dhigno aad noqotid qofka koowaad ay soo gaadho, aad ka mid noqotid. Waad mahadsan tahay.